Khatar culus oo hor leh ayaa soo wajahday jiritaanka Soomaalida. Haddiina sida loo sheegayay ay wax u jiraan, Soomaaliya jiritaankeeda ayaa mar dhow laisweydiin doonaa. Shirweyne ay ka qayb galeen madaxda Geeska Afrika ayaa maanta lagu qabtay ama ka dhacay waddanka Tanzania, ilaa iyo haatanna oo uu ka socdo, waana halka laga sheegay arrintan khatarta weyn ku ah Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan aad ayuu muhiim u yahay, wixii kasoo kordhay shirkaas ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kalena ha hilmaam in asxaabtaada gaarsiiso, maadaama uu yahay arrin xasaasi ah. Sidoo kalena soo follow garay si aad waxyaabaha update-ka ah kugula wadaaga halkan. Shirkan ka dhacay maanta Tanzania oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa halkaas khudbad ka jeediyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaasoo halkaas ku taabtay arrin xasaasi ah. Wuxuuna halkaas ka sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in uu dhowaan wada fariisin doono, ayna heshii doonaan. Halkaas markay noo joogto, horey waxaad u ogeedeen in Etoobiya ay sheegatay inay qaadatay qayb ka mid ah badda Soomaaliya.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Dhowr mar uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya u hadlana, wuxuu sheegay in uu xoog iyo xeelad midee noqotaba uu mar un ugu qaadan doono Soomaaliya bad. Haddaba xaaladda uu sheegay, 1dii bishii koowaad ee sanadkan ayuu Somaliland ugu saxiixday baddii, taasoo ka dhashay khilaaf aad u weyn. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowr jeer hore u sheegay in Etoobiya uusan marnaba la fariisan doonin wax walboo dhaco, ilaa ay isbeeniso kana laabato heshiiskii ay la galeen Somaliland, ayna ixtiraamto midnimada Soomaalida ay adduunyada aqoonsan tahay. Haddaba maanta waxaa shirkaas fadhiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii halkaas laga sheegaya arrinkaas. Ilaa iyo haddeertaanna dowladda Soomaaliya kama hadlin, mana beenin, mana rumeynin. Waxayna ummadda Soomaaliyeed indhaha ku haystaa oo ay wada sugaysaa go'aan ka soo bixi doono dowladda Soomaaliya kuna aadan hadalkii William Ruto uu ka dhahay shirkaas. Haddaba haddii arrinkan sida loo sheegayo oo uu jiro, waxay taasi caddaynaysaa in dowladda Soomaaliya ay isbeenisay, ogolaatayna in madaxeeda ay hoos geyso, iyadoo ah cidda lagu xadgudbay, maadaama madaxweynaha dalka Soomaaliya dhowr jeer uu sheegay inuusan la fariisan doonin ama wax wada hadal ah la yeelan doonin dowladda Etoobiya, maadaama ay kusoo xadgudbeen dalkeena. Waxayna wejigabax iyo ceeb ku noqon doontaa dowladda Soomaaliya, waxayna farxad u noqon doontaa ra-iisul wasaare Abiy oo dareemi doono inay guul weyn usoo hoyatay, maadaama uu halkaas ka helayay jaanisyo fara badan uu dib ugu soo hami kara. Adduunyada go'aamada diblomaasiga ah waxaa inta badan ka laabta cidda qaladka geysata marka hore ama cidda qaldan si xal loo helo, balse weli lama arag waddan waddan isagoo ka qaldan yahay oo og haddana dib uga laabta go'aankii uu ka qaato waddankaas isagoo laga qaldan yahay. Waana bahdil iyo ceeb horla halkii Soomaaliya lasii lahaay raaligelin in iyada madaxeedii hoos geyso. Haddaba adiga daawanaya muuqaalkan, see kuula muuqata arrinkaas? Oo haddii Soomaaliya heshiiskan ee ogolaata la fadhiisatana ra-iisul wasaare Abiy, ma laga yaabaa ceebtii iyo fadeexaddii diblomaasiyeed ee abid ka soo gaarta dalalka ay dagaal kula jirto Soomaaliya, sidoo kalena Xasan Sheekh uu noqdo madaxweynaha martigeliya ceebtaas iyo fadeexaddaas, halkaasna uu ku lumi doono geesnimadii Soomaalida lagu yaqaanay iyo sharafkii iisanka hadalkii Soomaalida lagu yaqaanay? Sidoo kalena Afrika markii naloo eego, waxaa horena loogu magacaabi jiray inaan nahay libaaxyada Afrika. Soomaaliyana mar walbo waxaa lagu tilmaami jiray inay tahay waddan dadkiisuna ay geesi yihiin, waddan ahaantiisana uu dhaqaalay iyo kheyraad intaba ka badan yahay waddamada ku hareereysan ama deriska la ah. Taasina waa mar walbo waxay waddamada deriska noo soo faragelinayaan si ay u helaan xeebteenaas aad ku dheer iyo baddan uu Ilaahayna siiyey. Dadka Soomaalidana si walba ay isku dulmiyaan, si walba ay isku cunaan, haddii qof ajnabi ah uu soo dhex gala ama dowlad kale ay soo farageliso, dhiigoodu waa isku mid. Taas waad ku garan kartid markii dhowaan Etoobiya ay sheegatay in ay Soomaaliya bad xoog ah ka qaadan doonto, Soomaalidana ama shacabkeeda meel walba ay joogaanna ay wada noqdeen dad isku mid ah, keentana in Etoobiya ay cabsato, dibna ugu laabato go'aamadii ay qaadatay. Hadalkeedana halkaas ayuu ku damay, balse hadeertan ayaa dhibaato cusub soo wajahantay. Taasna waxay ku xiran tahay habkay ugu far celiso dowladda. Haddaan tana soo gaartan, aad umadsanta daawasho qurux maa daawato muuqaalkan. Meel baa joogtay Soomaali Maxamed, waa idin jeclaha. Asalaamu calaykum.